Waa ardada dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyada Islaamka ee Al-Amaana, kaa uu ku yaala xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo maamulkii macallimiinta madarasadaasi lagu amray in ay ka guuraan maadaama loo sheegay in uu beec yahay. Qaar ka mid ah macallimiinta iyo waalidiinta carruurtooda u dhigata madrasada Al-Amaana ayaa waxa ay sheegeen in dhowr goobood oo uu madrasada ka soo guuray, tanna ay tahay tii saddexaad, waxaana ay dadka muxsiniinta ahi ka dalbadeen inay ka caawiyaan sidii madrasada loogu iibin lahaa dhulkani.
Haddii ay dhacdo marka dugsiga inuu xasilooni darre ay ku dhacdo oo meesha meel ka fog 5 kilomitir ee ka xagga la geeyo, macallimiintiina jahwareera ku dhacayo iyo jawi cusub, ardaydiina inqidaaca ku dhacayo. Qof maanta oo dul qaadan karo in canugiisa oo meel gabagaba qur-aanka u marayo ee dugsi cusub uu geeyo oo marxalad kale uu galo ma jiro. Qof kasta wuxuu u baahan yahay dugsiga u fiican yahay inuu la dhammaysto meeshaasna mataqaanaa uu markii qur-aanka uu barto oo noloshiisa kale uu sii gudbiyo waxbarashadiisa kale.
Annagana waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan inta naga soo horjeeda iyo inta codkayna uu gaari doono, aan u tilmaami doonaa inay tahay meeshaan amaakinta wax lagu bixiyo amaakintii ugu khayrka badneed. Waxaana ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa qofkii wax bixiya inuu helayo ducada oo malaa'igta uu helayo, ducada muslimiintana uu helayo.
Madrasadan waxay ka soo guurtay laba meela la yidhi, meeshii saddexaaday joogtaa, waana lagu kor gadahayay, asay mar walba meel la baryaayay. Meeshaan hadda aan joogno booskan wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, waaxda Jamhuuriyo, agagaarka masaajidka Turkiga, meesha la yidhaha Turki. Hadda masaajid meeshaan ku mala, laakiin ninka dhisi jiroo lagu arki jirayaa Turki ahay. Markaa masaajidka Turkiga dhinaciisa qiblada uu ku yaalaa. Booska uu ku yaallo waxaan filaa inuu yahay cabirkiisa 13, inta haddaana khaldanaynin meeshaan cabirkeedu waxaan u maleeyahaa inuu yahay 13 bir 13 uu yahay.
Dadka waxbaxsha la dhahayna waxaad biriga la baxdaa biriyay ku badbaadiyaan. Waxaad biriga la baxdaa biriyay ku badbaadiyaan. Wixii ku baaxa baabullah bini'aadamow birigaayay kula badnaan. Wixii ku baaxa baabullah. Midda kale, madrasadda waxaa la yidhaaha ammaano, iyadaa laga afleexe, cid walbay ammaano ilmahaga keen.
Mar haddii wax uun loo dhaqaaqo, qalbiguna uu wanaagsan yahay, waa la helaa. Marka dugsilowga iyo diriska iyo muxsiniinta dhammaanba waxaan leenahay, hebel ha u bixiye iyo hebel hay bixisay aan la dhihine, aan qur'aanka kariimka iyo tarbiyada ilaahayna tarbiyey aan raacno. Fastabiqul khayraati. Kii waxyar hal mitir gidi kara, sidii Sheekh Cabdullaahi sheegay, kii 5 gidi kara, kii madrasada dhan gidi kara, hamigaynana ha ahaado iyo niyadayna. Insaankahe waxa sida waa hamigiisa iyo niyadiisa. Garba anaka maqan mabaalal waxaanoo hamigayna niyadayne inaan madrasada inta gadno, aan dhisno, qalbiga aan ku wada hayno.
Kaalinta labaad oo bulshada dhex taalla waxay tahay inay madaarista qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay lagu barto, in aad loo qurxiyo, lagu dadaalo, si annagana Ilaahay ou xifdigii nalaku aqooni jiray oo qur-aanka dad suduurta ku xifdisan oo dhallinyaro ah aan u helno magaalooyinka sidii baadiyaha iyo miyigaba looga helaayo. Ugu dambayn waxaan warkayga ku koobaa sida aan hore u sheegnay, haddii aanan qaldanayn, mitiraadka ha lagu dadaalo in allaale intii haddana joogta laba qof haddii hal mitir isla gadato wax weyn waa wax weyn oo wax soo qaban kara.
Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay kheyrka ku jira ciddii ka qayb qaadata in dhulkan loo iibiyo madrasada.
Dugsidii qur-aanka iyo goobihii diinta islaamka lagu baranayana waxay ku jiraan geeddi iyo guurguur ayay ku jiraan. Waa arrin aan la aqbali karin oo caqliga saliimka ah uusan aqbali karinin. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ina dhegaysanaya, ina daawanaya, ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan iyo dugsuleyda deegaankan, waxaan ugu baaqaynaa Waa fursad qaaliyaha aanu ka faa'iidaysanno. Fursad qaaliya waaye, waa sadaqa jaariya. Faa'iidooyinka ugu weyn oonu ka helayno waa maxabbatullah, Ilaahay oo ku jeclaanaya qofkii shilinkiisa meeshan ku bixiya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Ka mid noqo kuwa muxsiniinta ah oo Ilaahay uu jecel yahay. Faa'iidada labaad ood ka helayso madrasadan oo aad dhulkan ka qayb qaadato loo iibinayo waa in maalkaaga Ilaahay uu kuu barakaynayo, Ilaahay uu kuu bulaalinayo, sida Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan Ilaahay ayaa beddelkiisa idin siinaya.
Cabdifataax Mumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.